War degdega oo haddana soo gaaray ayaa daawadayaal sheegaya in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo maamulka Ahlu Sunna uu ku shaqaynayay waayadii lasoo dhaafay hadda la geeyey laba diyaaradood oo kale oo sida ciidamo dheeraada. Horey waxaa u gaaray dhowr diyaaradood oo ciidamo siday. Afar diyaaradood ayaa ka degay oo min 50 askari siday oo la yidhaahdo ciidamada booliska gaarka ah ee Muqdisho lagu tababaray iyo meelo kale oo ka baxsan Soomaaliya. Ciidamadaas markii ay halkaa gaareen, Ahlu Sunna way diiday, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay qallaasi ay ka taagnaayeen magaaladaas. Waxaa tegey AMISOM xubno ka socda iyo sidaas oo kale dowladda Soomaaliya wasiirro ka socda, gaar ahaan xukuumadda oo ku jira wasiirka arrimaha gudaha Qarfaan iyo wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Maxamed Abuukar Ducaale Islow. Maanta waxaa ka degay laba diyaaradood. Diyaaradahaas waxa ay sideen min 50 askari, sida ay inoo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo halkaa ku sugan. Wararka Kismaa laga helayo magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb waxaa kaloo kamid a in ciidamo AMISOM halka ay ku wajahan yihiin, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee Hiil Walaal la yidhaahdo oo ku shaqeeya gobolka Hiiraan, shaqaduna halka ay tahay. Ahlu Sunna Waljamaaca war dhowaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inaysan aqbalayn in Dhuusamareeb la geeyo ciidamo ka tirsan AMISOM. Ma aysan sheegin faahfaahin intaas ka badan, laakiin waxay caddeeyeen in ammaankooda ay ku filan yihiin. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, ayaa wada dadaal xoogan oo ku aadan in gacan ku haynta magaalada iyo guud ahaanba deegaanada Galmudug iyadoo ay yeelato. Laakiin dadka deegaanka iyo sidaas oo kale banaanbaxyo horey loo sameeyey waxaa looga soo horjeeday qaabkay u wajahayso dowladdu amniga iyo howlaha ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Wax intaas ka baxsan oo ilaa iyo hadda faahfaahina lama helin, laakiin maanta oo Jimcaha wararka la helay waxay sheegayaan in AMISOM saraakiil ka socota, gaar ahaan taliyaha ugu sarreeya ciidamada AMISOM oo isagu qudhiisu Etoobiyaan ah, uu halkaa tegey. Waxaa labeeyey in diyaarad laba, waa laba diyaaradood ay halkaa ka degeen oo min 50 askari ay sideen. Waxaa saddexeeya in ciidamo AMISOM halkaa la geynayo. Wararkaa wixii kusoo kordha fadlan kala soco channelkan. Waxaadna mar kasta muhiima inaad subscribe tirahdo, sababtoo waxba kaama dhibayso, beddelkeedana wararaad helaysaa. Mahadsanid.